Haddii magac ka mid ah magacyada Alle aad ku dhawaaqdo 70 jeer maalinka Jimcaha ah, saddex faa'iido ayaad helaysaa. Faa'iidada koowaad waxaa weeyaan arsaaq. Faa'iidada labaad waxaa weeyaan faraj inuu Ilaahay uu kuu furaayo. Faa'iidada saddexaadna waxaa weeyaan gargaar weyn inaad aad helaysid. Maalinka Jimcaha aad dhahdo, Jimcaha kaleente dhexdiisa ayaad magaranaysaa saddexdan arrimood aan kuu sheegay ayaad ku helaysaa. Laakiin waa in aad qaabkan aad u isticmaashaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Allah subxaanahu wa tacaala waa kugu anfacayaa biidni Illaahi alkariim. Haddaba haddii videoga aad ka heshaan, fadlan walaalayaal, like sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaha, dhiirgelin bay inoo noqonaysaa. Gambayeelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha cusub aan soo gelinayno. Yaan waxba idinku daalinin, barnaamijkeena aan si toos ah aan u gudagalno. Maalinta Jimcaha waxaad samaynaysaa, Allah subxaanahu wa tacaala iyo adiga oo qura ayaad is ogaanaysaan. Haddaad doontid qolkaaga gooni ah ku dheh, haddaad doontid markii oo khudbada la tukado amaba magaranaysaa casarka la tukado ama magaranaysaa salaad subax la tukado, dadka ay dareeraan, dadkii masaajid ku samaynayaan sheegay. Haddaa masaajid aad ku samaynaysid, dadka markay dareeraan ayaad samaynaysaa. Haddii gurigaaga aad aadido, aad magaranaysaa adigoo weyse qaba, salligaaga aad ku fariisatid, yacni qiblada aad aadisantid, qaabkan aad samaysid, way ku hergelaysaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Haddaba qaabkaas ayaan kuu soo gudbinayaa, si fiican ila soco. Marka hore waxaad ku dhawaaqaysaa istikfaarta ayaad waxaad leedahay 70 jeer. Astakfirullaahi alcadiim wa atuubu ilayhi ayaad 70 jeer aad ka dhehaysaa. 100 haddii aad gaarsiisana kasii fiican. Markaad istikfaarta aad dhahdo 70 jeer, haddana waxaad ku xejinaysaa saliga nebiga ayaad waxaad dhehaysaa 70 jeer. Haddii aad adiga ka badisid, 100 aad gaarsiisidna kasii fiican. Saliga nebigana waa inay ahaataa siiqadan: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ayaad leedahay insha Allah biidn Illaahi alkariim. Ayaad 70 ayaad gaarsiinaysaa. Markaas ka bacdi magacan oo magacyada Alle ka mid ah ayaad waxaad dhehaysaa 70 jeer. Muxuu ahay? Yaa Quduus, yaa Quduus, yaa Quduus ayaad dhehaysaa 70 jeer. Markaas ka bacdi waxaad la kulmaysaa haddii mashaakilaadku hayey, mashaakilaadkaaga way kaa baaba'ayaan. Haddii arsaaqdaada ay yareed ama arsaaq la'aan ay ku haysay, arsaaq waasic ayaad helaysaa. Haddii ishaag adiga gargaar weyn ayaad helaysaa oo ma garanaysaa waqtigaad ka gargaarsanaysaa, ka guulaysanaysaa, cadowgaadaad ka guulaysanaysaa, ayu shay ayaad ka guulaysanaysaa. Haddaba maanta videogeen waxaa weeyaan in aad yaa Quduus aad ka hormariso siiqada nebiga ee saliga nebiga 70 jeer iyo istikfaar.